Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaaladan Antaliya ee dalka Turkiga ayaa waxay kulan la qaateen madaxweynaha dalkan Turkiga Erdogan iyo madax kaleeto oo dowladdiisa ka tirsan. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay xoojinta iyo kor u qaadidda iskaashiga walaalnimo iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa madaxweynaha Turkiga Erdogan waxa uu la wadaagay horumarada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ciidankeeduba ay ka gaareen dagaalka dalka Soomaaliya looga ciribtirayo argagixisada, iyo Soomaaliya hadda waddada wanaagsan ay ahayso oo ay nabadda iyo xasiloonida ku gaarayso, taas oo uu Turkigu gacan weyn ka geystay tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taageerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallada ay wadaan dadka Soomaaliyeedna ay ku kaashanayaan ee dalka Soomaaliya looga ciribtirayo argagixisada. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadleen dardargelinta iyo fulinta iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya heshiiskii dhex maray bishii lasoo dhaafay sidii loo fulin lahaa. Heshiiskaas ayaa dowladda Federaalka Soomaaliya waxyaabaha muhiimka u ah ee ku jira waxaa ka mid ah dhismaha ciidanka badda Soomaaliyeed si uu awood ugu yeesho daafaca xeebaha Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed iyo kheyraadka ku jiraba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa waxa ay sidoo kale ka wada hadleen xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ee dhinaca dhaqaalaha ah iyo ganacsiga ee labada dowladood ka dhexeeya sidii iyadana loo sii hagaajin lahaa. Waxay hoosta ka xariiqeen xasiloonida gobolka ay u leedahay in dowladda Soomaaliyeed oo awood u leh in amnigeeda sugto la helo. Waxaana dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga horey uga dhexeeyey iskaashiyo kala duwan oo dhinaca militariga ah, dhaqaalaha ah, waxaana Turkigu uu ahaa walaal dadka Soomaaliyeed xilli adag usoo gurmaday.
Wuxuu leeyahay Xawaadle meesha ka carar, Jicibow wixii kugu dhacay waad ogtihiine. Qosoluu raaciyey. Gabadhii waxay ugu jawaabtay, Jicibow waxaa igu dhacay, maxaa igu dhacay khawaarijow, weligaa ayaan ku xasuuqi jiri oona kugu ciyaari jiri. Intaas markay isdhaafsadeen wuxuu u sheergareeyey sawirro.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa maanta la horgeeyay Maxamed Khaliif Cabdiraxmaan oo dhowaan xilaalintu ay ku eedeysay in baraha bulshada uu ku faafiyo fikirka kooxda Al-Shabaab. Xilaalinta ayaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay horgeysay cadeymo laga hayo Maxamed Khaliif Cabdiraxmaan oo xilaalintu ay sheegtay in kooxda Al-Shabaab uu ka tirsan yahay islamarkaana u qaabilsan yahay in fikirka kooxda uu ku gudbiyo baraha bulshada. Xilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda horgeysa cadeymo laga hayo Maxamed Khaliif Cabdiraxmaan oo u hanjabaya mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, dhinaca kalena gudbinaya fariimo uu doonayo in fikirka kooxda Al-Shabaab uu ku gado dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada.
Wuxuu leeyahay Xawaadle meesha ka carar, Jicibow wixii kugu dhacay waad ogtihiine. Qosoluu raaciyey. Gabadhii waxay ugu jawaabtay, Jicibow waxaa igu dhacay, maxaa igu dhacay khawaarijow, weligaa ayaan ku xasuuqi jiri oona kugu ciyaari jiri. Intaas markay isdhaafsadeen wuxuu u sheergareeyey sawirro oo argixisada ay duubeen markay meelaha weeraraan. Micnaheeda waxay kuu caddaynaya marka in aysan khuseynin keliya ATMIS, inaysan khuseynin oo muxuu ahaa ciidamada dowladda dagaalka ku jira naftirkeeda uu dadka ku hanjabayey, asaa raadsanaya. Macnaha waxa la yaab kale waxaa waaye qofka asaa raadsanaya, fariinta asaa u diraya, asaa la hadlaya marka koowaadba ayadoon lala hadlin. Waxaa kaloo jira ninay ugu qoran tahay Injineer Fahad Cali Xasan, fariinuu u diray 19-kii Oktoobar 5 saac iyo 37 daqiiqa markay ahayd. Wuxuu leeyahay, run haddaad sheegaysa ku laabta meelihii aad ka soo cararteen oo idin muuqda Ruunlingood, Galacad, Budbud, Ceeldheer, Masagawaay iyo Caws Weyne. Meelahaas dagaalada ka dhaceen AMISOMna ma joogin, ciidanka dowladda joogin. Saa darteeda beenuu ka sheegay inuu ATMIS iyo fikir uu cabirayo. Waa khawaarij ka tirsan Al-Shabaab, fikiradana ku faafiya. Telegram uu leeyahay, wuxuu ku faafiyaa update kastoo ka soo baxo, dadka la dilaayo, dadka la gowracayo, Fariimaha ay soo dirayaan kooxda khawaarijta ayuu faafiyaa, dadku u diraa, sidoo kalena dadkuu ka handadaa, muxuu ahaa, aaladda Facebooka.
Sida hadda baaraha kiiskaba uu sheegay, laba account inuu ka isticmaalo: account magaciisa sida saxda ugu qoran oo ah Maxamed Khaliif iyo account kale oo uu ka handadi jiray, sidoo kalena uu ka faafin jiray afkaarta kooxda argixisada ah oo ay ugu qoran tahay Amad Cumar. Xataa Axmed oo dhammaystiran maaha, Amad Cumar ah ugu qoran. Sawir kale oo Shiikh Dirir la dhahana wuu u saaran yahay. Sida hadda loo ansixiyey xeerka la dagaalanka argixisada, oo aan ognahay in aad la iskugu dabagalo oo yacni aysan sahlanayn in kooxdan khawaarijta laga buunbuuniyo ama fikradooda laga sheego, sidaas si la mid ah laga helay aaladda uu isticmaalo ama taleefankiisa caddaymo dhammaystiran oo marag ku ah isaga inay laga soo afjaray aaladihii ay aadka u isticmaali jireen sida Telegramka. Saasoo ay tahayna uu Axmed Cumar Maxamed Khaliif oo ugu qornay magaca Axmed Cumar uu ka mid ahaa xubnaha ugu muhiimsan ee ka dhaleeceeya dowladda federaalka iyo saaxiibada beesha caalamka ee kula jira howlgallada soo afjarka khawaarijta. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa eedaysanaha kan Maxamed Khaliif Cabdiraxmaan Cumar oo aan ku soo eedeyn sidaan ugu soo eedeynay qodobada xeerka la dagaalanka argagixisada, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay xukun waafaqsan qodobada aan ku soo eedeynay inay ka soo saarto maxkamadda sharafta leh. Waa mahadsanta.
Qareenka u doodayay Maxamed Khaliif Cabdiraxmaan ayaa maxkamadda horteeda wuxuu ka sheegay in fariimaha uu ku qoray baraha bulshada aysan caddayn u ahayn ka mid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab, wuxuuna maxkamadda ka dalbaday in dib xorriyadiisa loo siiyo.
Aragtida in la cabiro qodob baa xaq u siinayo inuu aragtidiisa cabiro, inuu fikradda asaga uu aaminsan yahay haddaysan ka soo horjeedin qarannimada iyo dowladnimada, haddaysan ka soo horjeedin, fikir ahaan uu cabiri karo si saliim ah. Qodobka 18aad ee dastuurka kumeelgaarka ah qofku wuxuu si madax bannaan u siinayaa aragtidiisa si saliima inuu soo bandhigi karo. Sidoo kale xeerka xuquuqda aadanaha ee soo baxay 1948dii, dowladdeennina ay kaga mid noqotay 1963dii, ay saxiixday Universal Declaration, asagana qodobadiisa si qofka bini aadanka inuu afkaartiisa cabiri karo ayay sheegayaan, haddiisan lid ku ahayn markaasi dad kale iyo dowladnimada aysan lid ku ahayn. Saas darteed, mudane guddoomiye garsoore, anigoo qodobkayga u daadegahaya gunaanudka, maxkamadda sare waxaan ka codsanaynaa in xorriyaddiisa dib loo celiyo, laguna waayo aadda ay xafiiska xiraalinta ciidamada qalabka sida ay u jeediyeen ay ku xusan xeerka la dagaalanka argixisada. Maxkamadda waa mahadsantay.
Dhinaca kale, Maxamed Khaliif Cabdiraxmaan oo ku eedeysan ka mid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab ayaa dhankiisa wuxuu iska bari yeelay ka mid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab.
Waxaan cabiri jiray keliya mataqaanaa